Isagoo xayraan oo waxba hayn baa hooyadii layidhi waa la qalayaa. Dabeeta haddana isagoo qaliinkii hooyadii lagu qaliyay lacagtii ula oo raadinaya oo $50 oo isaga iyo saaxiibkii ka dhaxeeyeyna uu saaxiibkii yidhi, "Bal 50-kan iga qaba horta aniga," oo intii kale uu laayay baa inankiisii oo jabana lasoo dhigay. Saa labadaba dhakhtarkii lacag la weydiiyey oo ma haya lacagna, 50-kaasuu haya. Labadiibana waa arrin degdega, waa qaliin iyo jabniin oo hooye iyo inankii labadii dhanba ay kaga timi. Ayaa isaga oo isagii ninkii la socday yaabayin oy dhakhtarka Hargeysa hor fadhiyaan ayay gabadhi hor istaagtay. Gaaribaaba ay ka soo degtay gabadha, shululux shalalax dahab baa ka shanqarhaya, waa gabadh aada u qurux badan. Dabeetana intay soo hor istaagtay bay ku tidhi, "Hebel, hebel, hebel ma tay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Miyaad i garanaysaa?" May. Way oydayba. Suu yidhi, "Adiguna maba dhibaato kalaad wadaa?" Markaasay dhibaato yiri, "Halkan maxaa kaa soo galay?" Saysuu yidhi, "Inankaygiyo jaban iyo hooyadayoo la qalaya yeela balisootus." Way soo eegto, $200 bay inankii u gelisay barkimada, inanti hooyadiina 200. Mar walba 200 buu isleeyahay ku bood. Duruuftiisa iyo xaaladiisana markay saa u eegtay, ninkii ay aragtay ayay halkan gelisay. Dabeedna ku boodo, iska daayo kaale oo soo baxo dhakhtarka dhexdiisa, "May garanaysaayo?" Markaasaa uu yidhi, "Maya." Say oyday soo haddana la ooyey. Markan dee inaanay masiibo wadin uu gartay. Kabacdina waxay ku tidhi, "Ganacsigaagii maxaa ku dhacay?" "Waa kii baaba'ay," buu yidhi. Dabeetna waxay ku tiri, "Berigaad ganacsada ahayd ee dalalka u kala gooshi jirtay yaa ee aad doonyaha raran jirtay, inaan aad wax tartay ma garanaysa?" "Imisaan inaan wax taray dee, maxaan ka garanaya?" Dabeetana inan adigiyo hebeloo dooniidii rarantoo dele hebel ka baxayo dele hebel u socdaa aydun sii qaadeenoo dabeedna uur lahaydoo badda dhexdeeda foosha ku qabatay oo ay raggii kale ka wiswiseen ood adigu ka dhalisay, badda dhexdeeda kaga dhalisay, ma xasuusata? Alla waa hebla. Ood markii dambena si fiican oo anba bixisood dhakhtar sii geysay. Alla waa heblahaa hebla. Markaasaa laysku dhegdhegay, taariikh la xasuustay. Soo yidhi, "Inankii aan kaa dhaliyay mey?" Soo tiri, "Waa kan gaadhiga ii wadan." Inankiina maba foge, waa kan gaadhigana ku hor istaajiyey wada isug bay tiro. Ninkeediioo suuqa maraya la hadasha, "Degdeg iigu soo gaa dhakhtarka, waxbaa dhacay." Wuu yimid. "Ninkan miyaad garanaysaa?" May. "Ninkani waa ninkii hebel badda guudkeeda igaga umuliyey." Hooyadiioo la qalayay, inankiisiioo jaban baa yaalla, ganacsigiisina wuu kacay. Adigaa maanta lagaa doonayaa abaalkii inaad guddo. Dabeetana abaalkii si uu gudo ayay fartay. Kolley iyo kolley ruuxii damiirlee dadnimada yaqaana dawgu kama habaabe. Dowlad iyo bulshiyo qofkay doontaba ha noqotee, doqon baa abaal gadi intay dunida joogtee. Waxaan kula dardaarmoon dabaday jirana faray, dad qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diido waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihii iyo afkiisoo ducaa ugu abaalguda.
Ducaa ugu abaalguda.
Haddaad wax kaloo aad ku gudi weydo, nebigaa yidhi, qofka abaalka kuu gala u gud. Haddaad u gudi kari weydo, u ducee.
Dowladiyo bulshiyo qof kay duntaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe. Waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray, dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, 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 si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu, noqon ruux kudaynbaxa dibnihiyo afkiiso duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda.